Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan, waa salaamantihiin. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku soo qaadano mar walba waxa taagan, waxyaabahaan isleenahay asxaabtaada waa inaad ka dabageyso. Waxaa la ciyaaray maanta maalintii labaad Champions League-ga. Maanta ciyaaro badanaa la sugaayey oo isha lagu haayay. Waxaa ka mid ah ciyaartii Liverpool ay la ciyaaraysay Frankfurt. Liverpool oon ognahay in saddex guul darro oo isdaba jooga, Champions League, Premier League, waxoo dhan ay kusoo guul daraysatay, ayaa maanta isha lagu haayay. Saas ay tahay, ciyaarta markay bilaabatay Liverpool waa laga fiicnaa, inkastoo markii dambe ay soo noqotay oo kooxdan Liverpool oo 4-4-2 kusoo gasho, difaac ay maanta kusoo gashayba waa waxa lala yaabo. Liverpoolshi laga cabsan jiray weeraradeeda maanta difaacay kusoo gashay. Awal 4-3-3 ay ciyaari jirtay, maanta 4-2-2 ay kusoo gashay. Wax walbay kusoo gashay maanta way u socotay, laakiin Maxamed Saalaxna waxaa la geeyey bench-iga, inkastoo macallinka u dhahay sababtaan u geeyey waxay tahay in aan haysto ciyaartooy badan oo weerarka ah. Weli waxaan Liverpool wax dhaqaaqa aan u samayn weli waa ninka la yidhaahdo Isaaq oo lacag waalan ku fadhiyo. Maanta waxaa goolba yousan dhalin, laakiin waxaa dadaala maanta Florian Wirtz, laba marow saacidaad sameeyey, baroonigiisana wou fiicnaa maanta, inkastoo sidii Messi marar badan oo iska socsocday, laakiin barooni fiican oo ciyaaray. Liverpool oo gool lagala hormaray waxaa u bareejeeyey wiilkan yarka Ekitike oo kooxdiisii hore barooni fiican oo baas fiican oo loo dhigay ka dhex baxay ee goolka ka dhaliyay, weliba dhexda ka soo orday, respect-ina u sameeyey kooxdiisii hore oo aan ku dabaaldegin kooxdiisii hore. Waa nin dhallinyaraha oo cajiib ah, laakiin weli kooxda waxaan waxba u tarin Isaaq waaye oo Maxamed Saalax. Marka waxaan leeyahay maanta bench-iga la geeyey laguma khasaarin. Liverpool iyo 4-4-2-ga ay ku soo gashay Liverpool way ku faa'iidaan isleeyahay maanta, inkastoo xasuuq ay u geysteen Frankfurt oo 5-1 ay ku dhammaatay. Liverpool aaday u dadaaleen, difaacyadeeda goolal dhaliyey Van Dijk iyo Ibrahim Konate, Szoboszlai, waa layskugu jawaabay goolal. Maanta cid walba hal goolay dhalisay, shanta gool. Waxaa weli guusheedii sii wadata oo aan la hor istaagi karin weli, ama Bundesligaha ha ahaato ama Champions League ha ahaatee, Bayern Munich Kompany iyo kooxdiisa weli ciyaaro fiicanay.